Nabadgelyo idilkiinba meel walba aad joogtaan. Magacaygu waa Hanad Cali Guuleed. Haddaad ku cusub tahay janaalkeena, subscribe dheh oo furo gambaleelka si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda ee shabakada Raxanreeb. Qodobada ugu waaweynna waxaa qayb ka ah: kooxda Al-Shabaab ayaa amar culus ka soo saartay canshuurta ay qaadayso dowladda federaalk Soomaaliya, xanjabaad ay dirtay. Waxaa kaloo idiin haynaa magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland toddoba xubnood oo lagu eedeynayo falal argagixisnimo ayaa lagu soo qabtay. Mid ka mid ah isagoo baxsanaya ayaa rasaas lagu furay. Xog cusub oo kusoo korortay kulan siyaasadeed magaalada Muqdisho ka bilaabay madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka Shariif Sheekh Axmed, aana xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idin haynaa ee kulan wanaagsan. Hase ahaatee, haddaad ku cusub tahay janaalkeena, subscribe dheh oo gambaleelka furo, follow garee Facebookeena, TikTokeena iyo weliba qeybaha kala duwan ee baraha bulshada ee Raxanreeb. Aynu ku bilawna qodobka ugu horeeya. Kooxda Al-Shabaab ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadashay lacagta canshuurta iibka ee ay soo rogtay dowladda federaalk Soomaaliya. Afhayeen u hadlay kooxda Al-Shabaab waxa uu sheegay in aan la aqbali karin lacagahaas canshuuraha ah ee dowladda Soomaaliya ay kusoo rogtay dadka shacabka. Waxa uu afhayeenka kooxda Al-Shabaab uu digniin u diray bangiyada gaarka loo leeyahay ee fulinaya amarka dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa ay sheegeen in dhowr jeer horena ay kala hadleen ganacsatada Soomaaliyeed iyo bangiyada kaleba in la ilaaliyo xogta iyo hantida shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxa ay ugu baaqeen sidoo kale bangiyada iyo ganacsatada Soomaaliyeed inay diidaan oo ay joojiyaan lacagahaasi iibka canshuurta ay soo rogtay dowladda federaalk Soomaaliya. Hadal uu soo dhigay baraha bulshada ay isticmaalaan kooxda Al-Shabaab ayay ku sheegeen in tallaabo laga qaadi doono bangi kasta ama ganacsade kasta oo fuliya amarka ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa sidoo kale weerar afka ay ku qaadeen dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay sheegeen inay ku fashilantay wax badan oo ahayd in bulshada loo qabto, hase ahaatee hadda ay muuqanayso in culeysyo la saaro shacabka Soomaaliyeed. Waxa ay markaasi ku hanjabeen in cid kastoo fulisa amarka dowladda Soomaaliya ka soo baxay tallaabo laga qaadi doono, sida afhayeenka kooxda Al-Shabaab uu markaasi uu shaaciyey. Magaalada Garowe, xarunta maamul goboleedka Puntland, waxaa lagu soo qabtay ee ku dhawaad toddoba ruux oo markaasi loo haysto falal la xiriira argagixisnimo iyo inay ka mid yihiin kooxaha argagixisada ee ka dagaalama buuraha Galgala, gaar ahaan kooxda Daacish. Howlgal ay sameeyeen ciidanka amniga magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayay gacanta kusoo dhigeen xubnahaas markaasi lagu eedeynayo inay ka tirsan yihiin kooxaha argagixisada ee ka dagaalama buuraha Galgala, oo ah meelaha ugu badan ee ay ku xoogan yihiin kooxda Daacish oo dagaalo ay kula jirto maamul goboleedka Puntland. Saddex ka mid ah xubnaha gacanta lagu soo dhigay waxaa loo dhaadhiciyey xabsiga dhexe ee magaalada Garowe. Mid ka mid ah ayaa dhaawac soo gaaray kadib markii uu isku dayay inuu ka baxsado laamaha amniga ee Puntland ay gacanta kusoo dhigeen. Waxa ay laamaha amniga maamul goboleedka Puntland ay ugu baaqeen shacabka ku sugan magaalada Garowe in ay la shaqeeyaan laamaha amniga si bay yidhaahdeen lagu guuleysto kooxaha argagixisada ah ee ku sugan deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Waxay kaloo ay shaaciyeen inay qaadi doonaan tallaabooyin waaweyn oo ka dhan ah kooxaha doonaya inay qalqalgeliyaan amniga deegaanada maamulka Puntland. Ciidanka amniga maamul goboleedka Puntland maalmihii lasoo dhaafay waxay wadeen howlgallo ay ku doonayaan inay ku barataaraan amniga caasimadda maamul goboleedka Puntland. Meelaha ugu badan ee dagaalada ay ka dhacaan waa buuraha Galgala, halkaas ay ku xogan yihiin kooxda Daacish ee markaasi xiriir kale leh Alqaacida. Waxa ay Puntland dhowr jeer halka ay ku qaaday weeraro culus. Goor sii horeysayna Puntland waxay sheegtay in la jibiyey xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee ku sugan buuraha Galgala. Marar badanna Puntland waxaa ka dhacay falal amniga dhidi ku ah oo lagu eedeynayo kooxahaasi ka dagaalama buuraha Galgala, gaar ahaan magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe oo dilal ay ka geysteen. Tan iyo xilligaana ciidanka amniga maamul goboleedka Puntland waxay xoojiyeen in amniga deegaanada maamulkaas. Isla wararka Puntland intaan ka gudbinna, magaalada Boosaaso ee xarunta maamulka Puntland waxaa dib u furmay goobo ganacsi oo cabasho ay ka qabeen lacago canshuuraad ah oo wasaaradda maaliyadda ee maamulka Puntland ay kusoo rogtay ganacsatada deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Waxaa dib u furan oo loo furay goobo badan oo ganacsi ah kadib markii goobahaasi ganacsiga la xiray cabasho ay ka qabeen lacagahaasi wasaaradda maaliyadda Puntland ay soo rogtay.
Waxay sheegeen inaysan xamili karin lacagahaas faraha badan ee lagu soo rogay ganacsatada ee magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, taasna ay keentay in albaabada loo laabo. Wadahadallo in muddo ah ka soconayay magaalada Boosaaso ayaa lagu guuleystay in ugu dambeyn xal rasmi ah laga gaaro, inkastoo weli ay jirto tabashooyinka ganacsatadu ay ka qabaan lacagahaasi lagu soo rogay ee canshuurta ah ganacsatada ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Meelaha ugu badan ee dhibaatooyinka ay ka jiraan ganacsatadu ay sheegayaan waxaa ka mid ah dekeda magaalada Boosaaso oo ah isha dhaqaalaha ee Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, halkaas oo ganacsatada lagu soo rogay lacago dheeraad oo ay sheegeen inaysan xamili karin, taas oo keentay in goobo badan albaabada loo laabo, inkastoo wadahadal dheer kadib lagu guuleystay in goobaha ganacsiga ee magaalada Boosaaso dib loo furo, sida ay sheegayaan dad goobjoogyaal ah oo ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo aan la hadalnay. Jilib Culus iyo xubno kale oo siyaasiyiin ah oo markaasi matalaya gobolka Banaadir si looga hadlo xaaladaha kusoo kordhay caasimadda. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu tunka culus ee markaasi kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya ee hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa beryihii lasoo dhaafay bawaday kulamo siyaasadeed ka dhana dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu aada ugu dhaliilayay Shariif Sheekh Axmed ee dowladda hadda jirta inay ka gaabisay wax badan oo ahayd in laga qabto. Sidoo kale qoraal uu soo saaray dhowaan waxa uu ku sheegay in culeyska uu la qaybsanayo dadka ku nool gobolka Banaadir, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya waxa ugu baaqay inay ka digtoonaato dhibaatooyinka soo laalaabtay ee wajahayaan dadka ku nool gobolka Banaadir. Sidaas daraadeedana waxaa la sheegayaa in kulamadan ay hordhac u yihiin in laga hadlo arrimaha siyaasadda guud ahaan ee dalka, islamarkaana shirarkan noqon doonaan kuwa joogto ah. Laakiin falanqeeyaasha arrimaha siyaasaddu waxay sheegayaan in kulamadan ay yihiin kuwo markaasi loogu gool leeyahay in la hajuumo dowladda federaalka Soomaaliya oo dhowaan markaasi qaaday tallaabooyin gunta isguujis ah oo la xiriirta lacagaha canshuurta ee lagu soo rogay dadka ku nool gobolka Banaadir oo weli cabashadeeda ay taagan tahay. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir, waxay sheegayaan in ay u arkaan canshuurta lasoo rogay in keliya ay ku kooban tahay gobolka Banaadir oo shacabka gobolka Banaadir culeyska uun la saarayo. Taasna waxay noqotay caqabad kale oo hadda ay wajahayso dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama gobolada kale aan laga qaadin lacagaha iibka canshuurta. Tusaale ahaan Puntland oo khilaaf ay ku kala maqan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, wax canshuuraad ah oo dhinaca dowladda ah lagama qaado. Jubbaland dhowaan waxay shaacisay in aysan aqbali doonin lacagahaasi canshuurta iibka ee dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama la hareermaray hanaanka qaadista canshuurta dalka, islamarkaana aysan jirin khasnad mideysan oo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Sidaas daraaddeeda Jubbaland waxay sheegtay inay markaasi aysan aqbali doonin lacagahaas canshuurta ee dowladda Soomaaliya ay soo rogtay. Maamul goboleedyada kale weli wax war ah lagama hayo, sida Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, laakiin waxaa muuqata in wax keliya culeys kala saarayo ay tahay dadka ku nool gobolka Banaadir, taasna ay keentay in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu arrintan soo fargeliyo oo kulamo siyaasadeed uu ka bilaabo magaalada Muqdisho si culeyska loogu qaado dadka ku nool gobolka Banaadir, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya loogu sheego in ay wax badan oo dhaliilo ah ay jiraan, loona baahan yahay in wax laga qabto. Lamana oga sida dowladda federaalka Soomaaliya ay u qaadan doonto tabashooyinka kasoo yeeray dadka gobolka Banaadir oo xildhibaanada qaarkoodba ay ka qaylinayaan oo ay sheegayaan in canshuurtaas keliya ay ku kooban tahay dowladda federaalka Soomaaliya ee hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Saas daraadeedna ay muhiim u arkaan in canshuurta la mideeyo ama laga daayaba dadka ku nool gobolka Banaadir lacagahaas canshuuraha ah ee laga qaadayo. Isla wararka ku saabsan canshuuraha, waxaa jirta in ganacsatada qudhooda lacagihii canshuurta ee dowladda kusoo rogtay ee ay bixinayeen in culeys kale ay iyagana kusoo rogeen dhinaca shacabka ku nool gobolka Banaadir, gaar ahaan dadka waxay iibsanaya oo lacag dheeraad ay ka qaadeen. Tusaale ahaan $1.05 halkii la rabay in laga bixiyo, marar qaarkood waxaa dhacaysa in qofka laga qaado $1.15, taasoo ka dhigan in lacag dheeraad ah ganacsatada qudhooda ay saareen dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Muqdisho. Taasna waa culeys kale oo hadda muuqanaysa oo markaas ay wajahayaan dadka ku nool gobolka Banaadir. Marka laisku soo duubo arrimahan oo idin, culeyska dowladdu ay soo saartay ganacsatadu waxay ku wareejiyeen isla culeyskaas shacabka ku nool gobolka Banaadir, oo lacagihii lagu soo rogay lacaga dheeraad ah ayaa laga qaadaa. Taasna weli waxay u baahan tahay in wax laga qabto, waana baaqi isdaba joog ah oo dowladda federaalka Soomaaliya loo jeedinayo, waana mid caqabad ku noqon doonto Qaadista lacagaha canshuuraadka ah ee ay soo rogtay dowladda federaalka Soomaaliya oo keliya ku eg magaalada Muqdisho. Guud ahaan wararka inta ayaan kusoo gabagabeynaya, anigoo Hanad Cali Guuled ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.